Audio Jungle. Audio Jungle.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay rasaas ku fureen qaar ka mid ah shacbiga ku nool deegaanka Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina ay Somaliland iyo Itoobiya xuduud ka wadaagaan dhinacaasi, gaar ahaan deegaanka Caracarka. Shacabkaasi oo ah shacab muwaadiniina oo reer Somaliland ah, halkaasi oo laba dhallinyaray ay ku dhaawacmeen rasaastaasi ay fureen ciidamada New Booliisku, iyadoo dhaawacii sida la sheegay loo qaaday dhinaca Itoobiya. Ayaa haddaba maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalay ahayd oo aad u kacsanayd xiisadda magaaladaasi Allay Baday, waxaa isla habeennimadii xalay mar kale ciidamada New Booliisku rasaas ay fureen ay qudha kaga jareen, islamarkaasina ay ku toogteen Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Naasir Cabdi Aadan, islamarkaana uu sidaasi ku naf waayey marxuumkaasi, iyadoo sidoo kalena wararku sheegeen in labadii dhaawac ahaa mid ka mid ah uu geeriyooday, sidaasina laba qof ay ku naf waayeen rasaastaasi ay shacbiga ku fureen ciidamada New Booliis. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana ay xuduud wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland, ayaa dadkaasi oo cabiraya sida ay uga xun yihiin iyo dareenkooda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan cidinooma timaado, dawlad ma haysano. Muuse Bixi maalintuu noo yimid cod buu naga doonayay. Maanta waxa waxaanu haynaa ma jirto, cid noo timid oo gurmadi ma jirto. Maanta waxaan ku idhi, wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Bixi maalintuu doonayo codka ayuu. Aan cidinooma timaado, dawlad ma haysano. Muuse Bixi maalintuu noo yimid cod buu naga doonayay. Maanta waxa waxaanu haynaa ma jirto, cid noo timid oo gurmadi ma jirto. Maanta waxaan ku idhi, wataa la laynaya inamadayadii, wataa la laynaya dhalinyartii magaalada, wataa la laynayo. Muuse Bixi maalintuu doonayo codka ayuu.
Deegaankaa intay xuduudda isu taagaan laynaya bilaa sabab ee aan dowladda Somalilandna ka hadlaynin. Dowladda Somaliland dadka muwaadiniinta ee jooga Allay Baday, dadka mas-uulka ka ah ee ay dowladda u yihiin waa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland kama hadlayso, dadkana shacbigaana bilaa sabab baa lagu laynayaa. Marka waxa weeye, annagu waxaanu leenahay dadka deegaankan degan waxaana dhex jooga cadow laynaya oo lafahooda laynaya maalin kasta, bilaa sababna way ku laynayaan.
Walaal, waxa weeyaan meydkeygii baa halkan yaalla. Marka waxa lii wax la qabanayaana ma jirto, cadaalad xumaa lagu dilay ya. Marka waxa lii wax la qabanayaana ma jirto, dawladna ma jirto. Marka waxa weeyaan wax si deg deg waxna looga qabto. Allay Baday waananu dhibanahay, meydkaygii baa halkaa yaalla. Xilligaasaan maxaan kulaan kusoo gaadhnay 7dii xalayna waa la dilay. Marka walaal, waxa weeyaan si deg dega waxna looga qabto, dee amba nagu sii daayaan iska celina cadowgii. Mid iyo laba toona maaha, waa laba, waa saddex weeyaan nimanka halkaa lagu dilay shalay. Markaa dawladduna wax ka qabataanu doonayna, haddayna waxba ka qabanayna hana sii daayaan.
Daahir Xasan, halkan waxaan ka sheegayaa geeri tiiraayana maanta xalayna heshay, ilaa shalay salaadii subax nagu waa bariisatay, cidna aan waxba nooga qabanin. Waxaan odhan lahaa gobolka Gabiley waxaa lii waxaanu ka hayno hiiliyahoo midna ma hayno. Cid alle cidaanu ka tirsanay anagu ma naqaano. Maanta laga bilaabo cid alle cidaanu ka tirsan, Etoobiya kama tirsan, Somalilandna kama tirsan.
Shalay halkaa lagu laayay, Allay Baday lagu laayay, ee aan dawladii labadii dawladood aanaan midna waxba ka haynin, ee rag ayaga weli maydkiisa xilligaa yaallo, ee kuwii kale dhaawacooda halkaa yaalla, cidna waxba nooga qabanin. Ragga iyo intii halkii joogtana way na celisay, oo dumar baanu nahay annagu, way na celisay. Waxay yidhahdeen jooga, qashqashaad kale ha keenina. Maantana ragga iyagii baa saa loo laayay. Dawladdu si dhaqso u badan waxa nooga qabato, haddii kale waxba naga qabanaynin, annagu shahiid yaa muslimiin baanu ku dhimanana, meelna kama tirsanin.
Waxaan ka hadlaynaa horraysiya dambayse toona. Ragga yagii halkaa waa lagu gooli baadhaa, dawladdu waxba noogama qabato, ta kalena waxba noogama qabato. Wax alla waxay ku dhinteen raggaasi ma jirto. Gobolka Gabiley haddaanu ka tirsanayn waxba nooma qabtaan. Wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Annaguna dumar baanu nahay, dumar iyo carruur. Sidaasaa naloo dul fadhiyaa, ciidanba naloo duldhigay. Weliba waa nalagu soo wadaa, weliba waa nalagu soo wadaa. Horena way loo laayey, haatanna waa la laayey. Shalay baa la laayey oo xalay baa la laayey, oo ragga yagii maydkiisii iyo dhaawaciisii baa halkaa wada qayanoo iminka noo yaalla. Waxa weeyaan haddii aanu nahay gobolka Gabiley.
Waxba haddaan nalooga qabanayna ha nala sii daayo.
Waxaan ka hadlayaa geeridan tiirayada halka nagu dhacday ilaa shalay ilaa maanta. Waxa weeyaan xadka marka horeysa naloo xidho, ciidan ha naloo keeno. Ciidanka halkaa jooga imika weli haddaa lasoo wadan yaana lagu soo celin, si deg degan hana looga qaado. Horta marka ugu horeysa Etoobiya, Somaliland waxaan leeyahay xadkayga si fiican usoo xidha, ciidan kale noo soo kordhiya. Haddii inaad soo kordhimaynin, carruurta iyo maatida iyo dumarka ayaanu halkaa ku hoobin wallaahi, oonu ka horgeynin ciidanka halkaa fadhiya. 40,000 oo bir uu ka badan yahay imika iyo haatan iminkaanu gelaynaa, oonu shiid baanu ku gelaynaa. Haddaan imika si deg dega gobolka Gabiley u keeni waayo ciidan, waxa la iyo waxna looga qaban karayaana ma jirto. Badi waa loo soo, imika waa loo soo guuray, wataa waa laga soo dul guuray. Wajaale ma jirto, harta sheekha ma jirto, intaa waa lasoo dhaafiyo, ali baa la dul keenay. Waxaasina waxa weeyaan waa liitina laga arkin weeyaan. Maca maamulkayaga halkaasaa liita, Gabiley baa liita. Si deg dega imika iyo haatan haddaan Somaliland nahay, wallahi inaan calan dabaalkaas udhaynin. Hay, wallahi inaan calan dabaalkaas udhaynin haddii imika iyo si deg dega halkaas ciidan loogu keeni waayo.
Sidoo kale madaxa xarunta caafimaadka ee degmadaasi Allay Baday oo noo xaqiijiyey dadka dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaadhay xarunta caafimaad ee degmadaasi Allay Baday ayaa yidhi:
Oo isagana la sido, inankaana waxay kaga dhacday feedhaha. Labada qof ee hore waxaa loo gudbiyey xagga iyo Etoobiya la geeyey markii emergency-ga aanu u samaynay ee aanu dhiig joojintii iyo wixii u samaynay ee aanu, maxaan ku dhahday, ku xidhnay nabaradiina xidhnay. Qofka kalena waxaa lanoo keenay saacaddu markay ahayd ilaa iyo 8-dii meelaha ama 9-kii ku dhaweyd qiyaasan. Saddexdaa qofba waxaa lanoo sheegay in qolada Liyu Booliska ah ee daantani ay toogteen. Saddexda qofna waxay ahaayeen saddex qof oo shacbiya bay ahaayeen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqal.